Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu halkan isugu nimaadno, innagoo ah dadkii dalkan u shaqaynayey iyo dadkii aqoon-yahanada u ahaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo cimilada oo hawsheedii ku soo bandhigtay barnaamijkan isbeddelka cimilada adduunka oo maanta wax la rumaysan yahay ah. Marar badan, dalal badan iyo meelo badan waa laga diiday iyagoo og, laakiin isdiidsiinaya arrimo dhaqaale iyo arrimo dantooda ah. Laakiin maanta cid waliba way ku khasbanaatay inay rumayso inay jiraan in caalamka ay isbeddelayso dabeecaddiisii lagu yaqaanay oo ay dad badan u keeni karto dhibaatooyin. Waxaa runtii inoo ah dhib in dadkii ugu anfacaadda yaraa ama aan waxba ka soo gaadhin dhibta caalamka loo geystay inay haddana dadka ay taabanayso dhibtaasi aynu ugu badanno. Iyaduna waa mid kale oo waayuhu ina geyeysiiyey. Laakiin waa inaynu si run ah u ogaanaa, si runana u weji u face garaynaa dhibtaa oo ah diyaargarowga isbeddelka cimilada, qaabkaynu xoolaha u dhaqan jirnay, qaabkaynu beeraha u samaysan jirnay, qaabkaynu biyaha u heli jirnay iyo qaabka aynu deegaan ahaan u dhaqmi jirnay oo dhani waxaad mooddaa inuu isbeddelayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu runta taabannaa oo aynu ogaanaa inaynu cimilada qaabkay isu beddeshay inaynu isla beddello oo aynu daba soconno. Laakiin kama hor imaan karno haddaynu wejiga isku dhufanno. Dee waxa weeye meesha waa ku awalba naf badan maynahayn, laakiin waa ka harayna. Dhibtii dadkaa u geystayna faa'iidaday ka heleen waxba ina kama siin, waxba ina kama siin, oo waayaha iyo waktiga iyo dadkeenna iyo aqoonteenna iyo xoogaa jeebkeennii baa halkaa ina dhigay. Waa la yska dhaga tiraa. China qudhiisu hadda markuu gaadhay raggii markuu soo gaadhay ayuu hadda realize gareeyo, wuu yareeyaa isaga qudhiisu hadda wuu aqbalay. Maraykanka madaxweyneyaal iyo xisbiyo ayaa diida. Donald Trumpkii hadda madaxweynaha ka mid ahaya isagoo arrimo dhaqaale ka eegaya, waxay dhibayso dee caalamka waxba kama gelin, laakiin wuxuu is leeyahay arrimo dhaqaale oo Maraykanka ku jira uunbaa, waana dadka ugu badan ee wasakhaynta caalamka keenay. Laakiin iyagu dee way ka faa'iidaysaa, benefit ayay ka helaan, laakiin cidda iyagoo dhulka jiifa haddana dhulkii sii taabanaysaa waa innaga. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud oo aanu mar soo wada shaqaynay oo aanu guddoomiye ku-xigeen isu ahayn oo aqoon-yahana, oo aan is leeyahay wasaaradda isaguna dhiig cusub buu ku shubayaa oo raggii ugu mudnaaya. Waxaanu ka wada tirsanayn commissioner uu noo magacaabay Siilaanyo dib u furista ururada siyaasadda, commissionkii la magacaabay. Markaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baanu isu noqonnay missionka. Markaa barashaa fiican. Marka waktigaas aanu isbarano aad baan ugu faraxsanahay inuu noqdo. Runtii waa kaadir kaadirada ka mida qaranka u shaqaynaya. Runtii DG-ga xoogaa dee aabbihii asaasay dalkanna wuxuu la leeyahay link. Marka timaha iyo buuga egyahay wejiga iyo ya. Marka waxaan u malaynaya inay iyadiina ku soo yaro neefayso, inay ku soo yaro neefayso. Marka aad baan isagana ugu faraxsanahay. Marka guud ahaan aad iyo aad baan runtii wasaarad ahaan iyo wixii aad qabateen. Runtuna waxaa weeye in la face gareeyo dhibtaa jirta oo aynu ka xukuumad ahaan iyo ka shaksi ahaan iyo ka muwaadin ahaan dhammaanteen aynu face garayno. Oo geelii dee 200 ee halaad hadda waa idinka arkay siyaasadda malaha geel dhaqashadu hadda way soo bilaamaysaa inay noqoto mid la fadhiisiiyo. Dadkeennu civilizationska waxaa la yidhaahdaa ugaadhsatada waxaa ku xigtaa xoola raacato.
Ugaadhi markii la tame gareeyey, noocay doontaba ha noqotee, kelmadda loo raaciyey ee labaad ee civilizationka ku xigtaa waa xoolo raacato. Still inagu xoolo dhaqato maynan gaadhin. Dadkeennu waxaynu ku jirnaa marxaladda ah xoolo raacato. Ugaadhi baynu hal mar ka soo degnay. Dadkeennu xoolo dhaqatadu waa taa caalamka, qofku inuu dee xoolihii hayo oo indoor systemka xoolaha lagu hayo, lagu feed gareeya, lagu maamulo, qaabkaasaa xoola dhaqato la yidhaahdaa. Laakiin inagu still xoola raacataynu nahay, oo ninka geela maanta raacaya 600 ama 500 ama 700 oo kilomitr buu socdaa isagoo doonaya. Marka hadday dabeecaddii isbeddelkii ka hor yimid, ninkii sidaa ma kusii jiri karaabaa taalla. Adhiga iyo xoolihii waa maya, oo waa inuu dee xal ka duwan la helo. Marka dadka aqoon-yahanada ah ee wax bartay ee dalkan wax u bartay baa laga rabaa inay research macnale waxyaalaha ku sameeyaan. Mida kale, ninku qofku maba ogaba, aqoonba uma lihin xoolihii 500 oo sannadood, 600 oo sannadood, exactly sidii ninka 600 oo sannadood jiray ama 700 oo sannadood ka hor, qofku sidii uu awowgaagii 16aad sidii ula dhaqmeeyey xoolaha ayaanu weli ula dhaqmaynaa. Inuu daba socdo, inuu ood jaro oo ku xereeyo, inuu aroortii sii daayo, inuu habeenkii 8da ama 9ka soo xereeyo, wax kastoo neefku la kulmo. Laakiin neefku maba naqaano. Malaha geela researchkii ugu dhowaa hadda Kenya iyabaa laga sameeyey, oo aqoonta geelu maxay tahay, muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay, scientifically sidee buu u dhisan yahay, physically, internally, biologically sidee buu yahay geelu, muxuu yahay horta noociisu. Niman baa hadda xoogaa ka qoray, laakiin waxaad mooddaa inaynan inagii 900-ka oo sannadood ama 1000-ka sannadood geela daba soconnay. Hashaas inay dhasho waynu naqaanaa, inaynu caana ka maallana waynu naqaanaa, laakiin wax kale oo macno leh oo aynu ka garanaynaa hashaa ma jirto. Laakiin nimanka hadda wax ka qoray system iyo aqoon iyo hashu waxay u baahan tahay, iyo inuu geelu sida systemkiisa urinary-gu yahay, systemkiisa AC-gu sida uu yahay, systemkiisa caguhu sida uu culayska u qaado, system yani thousands times bay u qoreen. Dee dadka laga rabo inay aqoontaa sameeyaan waa dadka dhallinyarada ee xoolaha yaqaana ee baranaya iyo kuwa kale oo researches ka qora. Muxuu neefka geeli u baahan yahay? Ma naqaano. Haddii la fadhiisiiyo maanta, imisa kiiluu maalintii u baahan yahay? Haddaad ninka jooga Burco u tagto, qofka aqoon-yahankii, geelu sidee buu u noolaan karaa in la fadhiisiiyo? Dee odaygii reer baadiyaha ee daba socday 80-ka sannadood waa inaad si aqoona u qancisaa oo tidhaahdaa geelu neefku intaasuu cuni karaa, intaasuu ku hayn karaa, bishii intaasuu cuni karaa. Marka de waa inaad aqoon u gudbisaa uu sidii hore kaga badbaadi karo, kagana caano badan karo, kagana baruur badan karo. Equally beeraha ayaa iyaguna la mida, oo dadka in aqoon loo gudbiyaa loo baahan yahay. Inaynu daawanno ma aha oo Gabilay waxay weli sidii 43kii wax u beeranaysay bay u beeratay. Marka waa inaynu aqoon ku darra. Haddaynan aqoontii waxba ku kordhinayn, sababaynu wakti dadkii uga qaadnaa ma taallo, oo aqoon-yahan loo wada sheegtaa, oo sanadkii malaha dhowr iyo toban kun ayaa la yidhahdaa jaamacadaa ka baxay. Waar jaamacadihii dee hadday jaamacadihii dee waxbaa laga rabaa. Weli jaamacaduhu dadkii kama faa'iidaysan. Even xitaa haddii dadka jaamacadaha ka soo baxay dee hadday iyagu beera sameeyaan oo dadka tusaan qaabka, dee waa qaab lagu dayan karo. Soomaalidu waa isku dayataa. Marka aqoontii inaynu runtii laga shaqaysiiyo ayaa muhiima, oo aynu fahanno in aqoon loo baahan yahay. Haddii dad nabadgelyadii sameeyeen, biliiskii sameeyeen, aqoontii ganacsigii la sameeyey, dee aqoontii waa inay shaqaysaa, jaamacadihii waa inay shaqeeyeen. Caalamka jaamacaduhu waxay taraan inay research sameeyaan oo dowladda iyo cabinetka dee feed gareeyaan oo aqoontii ku feed gareeyaan oo wasaaradda beeraha feed gareeyaan. Camuud section bay leedahay beeraha, Hargeysa way leedahay, laakiin researcherskii dhulkii lagu fidin lahaa waa wasiirka beeraha iyo wasaaradda in loo keeno, oo sida dadku u shaqaynayo ay jaamacaddu qayb ka noqoto, oo ta xanaanada xooluhu ka xanaanada xoolaha Oo ka biyaha aniga ila shaqeeya dee biyihii qayb ka noqoto jaamacadihii oo dalka sidaa wax loogu soo kordhiyo. Dee waxayla tahay intaasina waa intaa. Waxayla tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasaarad ahaan waana ku faraxsanahay in ay noqoto wasaaraddani. Annagu waxaan u naqaanaa wasaarad hormuud ah oo marka xaajiyadda iyo agaasimaha guud la isku daro, weliba gaaladana af yaqaana iyo international community-ga, saasaanu ku tirinaa. Waxaanu idhahnaa markaad idinku bal soo dhammaysataan, annagana wax noo soo daay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr baan isku ognay, guul baan isku ognay.